Munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayo qaar ka mida macaamiisha iyo darawalada shirkadda Dhaweeye ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa markaa la warbixintan inoo haysa.
Munaasabadani oo abaalmarino lagu guddoonsiinaya macaamiisha adeega casriga ee Dhaweeye, sidoo kale darawalada ka qaybta ah adeegan casriga ee Dhaweeye, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn ayaa munaasabada waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Yuusuf Maxamuud Salaad oo ah maamulaha guud ee shirkadda Tabaarak ICT, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababaha loo aas-aasay adeegana casriga ah ee Dhaweeye iyo faa-iidooyinka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Sharaxaad kooban ka bixiyo Dhaweeye. Dhaweeye waa adeeg online ah oo internet ku shaqeynaya, sida Facebook iyo WhatsAppka iyo Viberka aan naqaano oo kale ah. Wuxuu uga duwan yahay ma lahan WhatsApp amase Viber. Meesha bulshadu ay Viberka ama WhatsAppka ku wada sheekaystaan ama isku arkaan, Dhaweeye waxaa isku arki doona ama isku arka bulshada iyo darawaliinta ayaa isku arka. Intaas waa sida ugu sahlan ee qof walba uu ku fahmi karo adeega Dhaweeye, maadaama uu inta badan laga yaabo inuu wadanka ku cusub yahay. Sidii la sheegay, adeega Dhaweeye waxaa laga bilaabay magaalada Hargeyso 2017-da bishii December, waxaana bilaabay dhalinyaro qurbaha kasoo laabtay oo inta badan adeegan soo isticmaalay. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, faa'iido badan ayuu leeyahay Dhaweeye. Yaa ka faa'iidi karo oo faa'iido uu leeyahay? Hadda sida WhatsAppka saad ogtihiin, waxaa ka faa'iida bulshadii oo asxaabtoodii ka maqnaaya ayay kula sheekaystaan, ama qurbaha ha joogaano ama gobol kale ha joogaano dalka.
Qaar ka mid a macaamiisha inta badan isticmaala adeegan casriga ee Dhaweeye ayaa u mahadceliyey dhammaan dadka madaxda ka ah adeegana casriga ah, iyagoona tilmaamay in adeegani uu yahay mid muhiim u ah bulshada, islamarkaana waxyaaba fara badan u fududeeya.
Maalintii ugu horreysaan isticmaala waan safray. Maalintii aan soo noqdayna markaan xaruntii wacay, sidii bay u shaqaynaysay. Farxad bay ii ahayd oo gooni ah, because Xamar waxaa ku badan basaska, baabuur baan leeyahay. Marka basaskii iyo bajaajta intaa iska ilaalinaysay, intaa meesha u socota time badan bay kugu qaadanaysaa. Marka waxaan go'aansadaba gaariga inaan iska baangareeyo, Dhaweeyega aan isticmaalo. Subaxda waan ku shaqo tagaa, waan kusoo noqdaa. Maalintii waxaa laga yaabaa afar goor, saddex goor inaan isticmaalo. Aad bay u mahadsan yihiin horta Dhaweeye sida bulshada ay muxuu uga farxiyeen.
Waxaa la dhahayay guddoomiyaha adeega Dhaweeye waa adeeg bulshada Soomaaliyeed aada ugu diirsadeen. Dadka qurbaha tagay way ogyihiin Uberaa la isticmaalaa. Uberka wuxuu kuu fududeynaa anytime inaa yani aa gaari heshid. Haddaa safar tahay, aa meesha tagtay airportka, qof ma u baahanaysa inaa u wactid oo dhahatid qof hebel oo isoo doon. Soo Uberkaagaa dalbanaysaa, saasaa ku raacaysaa. Soo Dhaweeye waa adeeg aada loogu baahnaa. Maxaa la dhahayay, waana adeeg fududeynaya in 24/7 la helo oo habeen iyo maalinba la helo. Soo marka dadka Muqdisho siyaabo kala duwan ay usoo dhaweeyeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka jeediyey hadal qaar ka mid a marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda, ayagoona ku dhiirigeliyey adeegana casriga ah in lasii horumariyo ee Dhaweeye.
Su-aalaha inta badan ay dadka isweydiinayeen waxaa ka mid ah, maadaama Uber uu suuqa ku jiray, Taxify ku jiray, aaladan sidee oga shaqayn doontaa Soomaaliya? Dabcan, laakiin sida hadda muuqata, dhowr qof oo raacdayna waan la kulmay, gabadhii hadda u dambeysay iyo darawalkiina waan arkay. Waa arrin runtii dadaalkeeda ma ahan keliya inay dhalinyaro soo curisay, haddana dhalinyarada ka faa'iideysanaysay darawaliinta ahna ay muujinayaan. Waxyaabaha ku dayashada mudan runtii in la baraarujiyana ay u baahan tahay ayay ka mid tahay in dhalinyaro isu timid ay ku fikirto inay keenaan adeeg farsamada cusub ee adduunka ee digitalka ah. 100 jeer baan runtii bogaadinaya, u hambalyaynaya dhalinyarada intay fariisteen nidaamkan cusub ee beecmushtarka ah dalkii iyo dadkii kusoo celiyey.
Gunaanadkii munaasabadana oo isugu jirta abaalmarin la guddoonsiinayey macaamiisha adeega Dhaweeye iyo sidoo kale casho sharaf ayaa waxaa halkaasi lagu abaalmariyey qaar ka mid ah dadweynaha inta badan isticmaala adeega casriga ee Dhaweeye, ayagoona mid walba ku guuleysanayay hadiyado kala duwan. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.